Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qowmun taaguun. Fatawalla canhum famaa anta bimaluum wadakir faina adikraa tanfacu almu'miniin. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 52aad ee suurata Addaariyaat. Rabbi wuxuu yidhi: kadaalika waa saase, maa ata aladiina kuwii uma imanin, min qablihim iyaga ka horreeyey, min rasuulin wax rasuuli uma imanin kuwii ka horreeyey, ilaa haddii uu u yimaado qaaluu waxay uun ku odhan jireen saaxirun kani waa sixiroole, aw majnuunun, aw qaalu ama waxay odhan jireen majnuunun waa mid waalan, ama waxay odhan jireen waa saaxir ama waa majnuun. Atawaasaw bih miyay isu dardaarmeen? Atawaasaw miyay isu dardaarmeen bihi hadalkaas inay ambiyada sidaa ku caayaana? Mayna isu dardaarmina, bal hum iyagu qowmun duul weeye daaquuna xadgudbay oo duqyaan sameeyey. Ee fatawalla isaga jeedsa canhum xaggooda, jidaalkooda iyo murankooda iska dhaaf, ha ku habsaamin. Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid eedaysan ma tihid. Hadday iyagu diideen xaqii aad u keentay, hadday diideen iyagaa ku eedaysan, adigu kuma eedaysnide, iska dhaaf markaas. Wadakir, wadakir waani, waanada kuwad oo marka laleeyahay iska dhaaf hala doodin baa laga wadaa oo hala tirsanine, ka soco oo dacwadaada wado, waaniyo xaqa u sheeg, haku iyaga waxay ku jawaabtooda iyo ha ku raadoomin caydooda iyo waxay kugu hayaan dhibahe, hore uga soco, iska dhaaf. Fadakir famaa anta bimacluum. Wadakir waani, dadka waani, fa ina adikraa waanadu tanfacu waxay anfacdaa almu'miniina kuwa rumaysan yay anfacdaaye. Waani adugu cid walba, kii muuminka iyo kaan muuminka inba waani, laakiin waxayna anfacaysaa qofka muuminka ee Alla subxana wa tacaala rumeeya unbay anfacaysa. Muuminkaasi ama mid intuu gaal ahaan jiray rumeeya ha noqdo, waanadaad ku rumooba ku rumeeya, ama mid hore usii rumeeya ha noqotee, waanadu waxay wax u tartaa qofka qaata ee xaqa qaatee. Waxaa inoo dambaysa cashirkan ka horreeyey Ilaahay inuu subxaana wa tacaala inoo soo sheegay isagoo la amrayo dadkii Ilaahay hala caabudana wax kale, nadiir baan idiin haya, digaa digaa oo aad u diga, digniintiisuna ay cad tahay, sidaa ku dhabaalayay nabiga. Arrinkaa isagaa markuu nabigu waa gutay fariintii, waa gutay, innii lakum minhu nadiirunti laa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar, dacwadii loo soo dhibaya fariintii sidii ay ahayd oo ugu qurux badnayd yuu gutay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Meesha waxaa inoogu qoran wixii marka uu la kulmay nabiga, waxaa inoo qoran nabiga la amrayo oo soo dadka usoo waxsheeg laleeyahay, iyo isagii oo loo sabeen xidhayo oo laleeyahay iska sabiro, iska dhaaf. Waxaa u dhaxeeya wuu gudbiyey amarkiibuu qaatay, juhdi buu bixiyey, dacwadii juhdi dacwuu sameeyey, adiyaa soo gaadhay. Adiyadii baa marka waxaa laleeyahay kadalik arrinku waa sidaa, waa khabar mubtadiisu maxduuf yahay, alamru washa'nu kadalik, arrinku waaba sidaaba, sidaa aad la kulantay Nebi Maxamedow oo qofkii xaqa sheega in la dhiba ihi waaba sidaaba. Maa ata aladiina min qablihi min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Kuwii iyaga ka horreeyey nabi uma imanin, haddii uu u yimaadana waxay odhan jireen waa saaxir ama waa majnuun bay odhan jireen, saasay odhan jireen. Adiga marka haddii lagu yidhi waa sixiroolaa tahay, waa waalan tahay, inta way ku yidhahan nabiga ilaya wax walboo suuragalahoo ay afkooda soo maro ama kusoo dhacay iyo nabiga ku dhihi jireen. Arrinkaas saan baa loogu dhihi jiray ambiyadii kaa horreysay, fasbir kamaa sabara ulcazmi min arrusul. Qofka muminkaana saasaa lagaa rabaa, haddii inta diinka Ilaahay gudbiso ood ku dadaasho oo dacwadii samayso oo dadkii aad u sheegto, kuwaad wax u sheegaysa ixsaanka u sameys lahayd, adigii ay dhibku soo gaadhsiiyaan ama adin ah, dee ambiyadii baa saan baa loo dhibi jiray. Okow, Ilaahay wuxuu leeyahay su'aal meesha ku jirta yaa Rabbi uu weydiinayaa, innagaa la rabaa inaan arrinkaa isaga ah. Ilahay waa ogyahay, isagaa jawaabaya, isagaan isu jawaabaya, isagaa su'aalaya, isagaan isu jawaabaya.
Rabbi wuxuu yidhi mar haddii la yidhi maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun, rasuul walba u yimaada waxay ku odhan jireen waa waalan yahay, waa sixiroole, waa bay ku odhan jireen. Waana mid walba kulligoodba. Su-aasha marka waxaa ku jirta say mid waliba kii hore wuxuu yidhi, kii dambana kii hore wuxuu yidhi, kii dambana kii hore, waa miyay isu dardaarmeen? Allah wuxuu yidhi maya. Su-aasha isaga ka jawaabaya, mayna isu dardaarmine, waa daaquun kuwa xadgudbay. Duqyaanka wuxuu keenayaa ciddii isku mabda'aba isku waxbay samaysaa, way isu tasarufaad eg tahay, way isu dhaqan eg tahay, way isu hadalle eg tahay. Ahluxaquba waa sida laa ilaaha ila allahu quuluu, nabiyadiiba soo lama odhan jirin walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allah wajtanibu taaquut. Nabi walba soo lama laa ilaha illa dadka ugu yeedh. Gaal walbana waxaa u ah macallin shaytaan, oo shaytaanku saa buu ku odhan jiray ambiyada iyo ducaadda saa ku dhan buu yidhaha. Ilaa ay hadda caydii iyo afxumadii ducaaddu sidiin bay u socotaa. Waa kuwa xadgudba, xadgudubkaasaa ka dhexeeya, way isu ficil egyihiin. Marka nabiga marka reactionkii iyo wuxuu uu samayn lahaa ayaa loo sheegay. Haddii lagugu dhibay dacwadii iyo ixsaankii, isaga fatawalla canhum, isaga jeedsa, hala murmin, hala tirsanin, iyaga levelkoodii mustawahooda ha u soo dhaadhicin, waxay ku yidhaahaan ha ku raadoobin, xaqa yuusan kuu diidin dhibkay kugu hayaani, hore uga soco, ma eedaysnid. Xaqa hadday qaadan waayeenna adigu mas-uul kama tihid, waxaad mas-uul ka tahay keliya risaaladii inaad gudbiso, adigu hore uga soco oo dadka waani wadakir. Waanadaasi waxay anfacaysaa oo raadayn doontaa kuwa mu'miniinta ah, ama kuwa hadda soo islaamaya oo waanadaada ilahay ku islaamaya oo mu'miniinsa ku noqdo ha noqdo, ama mu'minka hore usii rumeeyey oo xaqii aad uu awal sii qaatay lagu waaniyey oo lagu xasuusiyey ha noqdee, adigu waanadu cidun bay anfacaysaa wad. Cid kale haddayna anfacin, qofka daakirka laftiisa ka sheegaya anfacaysa, waxa uu sheegaya isagaa ku raadoobaya, waxa uu sheegaya isagaa ku intifaacaya qabla ghayrihi, kadibna ciddii kale ee loo sheegana way anfacaysaa, kii alla ku anfacaya, kii kalena adiga xujadii yaad ku oogtay oo mar walba khayr baad ka gaadhay. Marnaba qofka daaciguhu khasaare ma yaqaana, tijaaratan lan tabuur baa layidhaha, waa tijaaro aan marnaba iyado kasaad aqooni weeyaan. Kadalika alamru, kadalika arrinku waa saase. Maa ataa umama imanin aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwa Nabi Maxamed oo ku diiday, min rasuulin wax rasuul uma imanin oo ummadihii hore ah weligoodba rasuul uma imanin, ilaa haddii uu rasuul yimaado qaaluu waxay ku odhan jireen saaxirun hadaa saaxirun, kani waa saaxir, aw majnuunun waxay ku odhan jireen waa mid waalan. Atawaasow miyay isu dardaarmeen bihi hadalkaa, miyay isu dardaarmeen cayda ambiyada ah? Bal mayna isu dardaarmin, hum iyagu qowmun qowm weeye daaquuna xadgudbay oo duqyaankaasaa ka dhexeeya oo qolyo qooqay. Ee fatawalla canhum, isaga jeedso, hala murmin. Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid lagu eedeeyey ama eedeysan ma tihide. Wadakir waani dadka, fa ina dikraa waanaduna tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniina mu'miniinta yay anfacaysaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.